So I am Ali wuxuu dhahay next episode waxaa soo gelinayaa Fridayda, which is tomorrow. Waqtigaad aniga video aan sameynaya maanta waa Thursday ama Khamiis waaye, so tomorrow soo gelinaya. Laakiin adinka ma u baahnidiinbo inaad sugtiin, because trailerka uu soo geliyey in YouTube channelkiisa aaba kasii ogaan, anaan sii kala sheegaya waxa soo socdo, so do not worry. So next episode waxaa ku jiri doono in asaga oo gaariga sii saaran oo gabdhaha u socdo, wuxuu dhahay, "This is my second time," waqtiga labaad soo arkoy waaye.
Waxaan sii socdaa gabdhaha, waa marka labaad aan la kulmayay.
And then casho u keenay. Now in Soomaaliyana anaka, okay, anaka waxaan rabnaa bariis, hilib, banana, in waxaan rabnaa caano geel, in shaah, waxaan rabnaa salool ama daango, waxaan rabnaa cambuulo. Like maxaa bay in labada xabo saladka iyo hal xabo oo what is that, potatoes miya? Maxaa waxaas iyo hal xabo oo watermelon noo keentay anaka iyo in qaraa noo keentay. What do you mean? What do you mean by that? Dadka cunto fiican sii, baaya ku dilin. 200 oo la asii rabtaa gabadha hal casho oo in hal saxan oo bariis ah iyo hal chicken, hal lo maxaa u qali weys? Haddaan ahay qofka ugu dambeeya oo aan is ogaa, waxaan dhihi lahaa labadeeda boqol hal lo ka qal, casho noo sii. In waxaan qaadanayaa 199 lo aan qaadanayaa, because meeshaan baahi waa dadka. What's this? Wax maxaa meesha awirday? What is this? Caanihii xitaa intaa lo-da ka soo qaaday aa biyo badan ku shubtay, aa waxaa ka dhigtay iiga dhan so I'm confused. Waxaana ku jira ma caano miya? Caano intaa soo qaaday aa biyo badan intaa ku badisay. Caanaha meelna dhigit ma rabtaa ma in aa badisay, aa dadka in laba laba drops, laba dhibic iyo laba dhibic, laba dhibic ugu shubtay, aa waxaa tiri caba. What is this? 200 la haysta, caano ma kugu yaro, hilib ma kugu yaro, xataa bariisda u karinin hilib sii. What's wrong with you, Am Ali? So guys, ani markaa idin dhahay video ugu horeeyay ee aan ka sameeyay Am Ali episode 1 ka ahay, waxaan idin dhahay shanta gabdhood uu haysto waxaa laga yaaba inuu hal xab iska celiyo, uu afar xabo reebto, because religion wise, diinta, afar gabdhood uu guursan karaa. Laakiin hadda ma umalayna inuu afar gabar guursanayo. Ma ujeeda qoriga uu haysto hadda, ha xabadda uu haysto, gabdhaha horta uu iska celin rabaa, and I think inuu he literally means wuxuu run ka ahba inuu hal gabar reebto. Laakiin ani waxaa umalaynaya gabdhaha afar markay uu rabo inuu gurigooda u diro, inuu dhahayo in baagiina qaata, Aasiyo baaga bebeenta ahaay oo khafiifka ahaay oo saas kor uu wadwaday ee dhahaysay in baaga alaaba igu jirta camal oo been ahyaa. Markaanayta run waxaa lagu shuba dharkeeda culays iyadoo gagagagag dhehayso oo jiidayso oo baadiyaha ku dhex lugeynayso, drone kor looga soo duubo droneka aana la tusi doonaa. Saas horta dhici doonto. Laakiin gabdhaha marka elimination la sameynaya, literally qorigana gabdhaha is he gonna show them? Xabad madax ugu dhufa rabaa. Baf, adi waa baxday, baf, adi waa lagu dilay, adi waa hartay. Elimination gabadha ugu dambeysa ma la dilaya? Laakiin I'm worried, walwala ahaayo, murug aa heeso, because I wanna know episodeka intuu soo gelaya tomorrow. I cannot wait to see qorigan wixii loo isticmaali rabo, because qoriganeet haddaad duur ku jirtid oo xayawaan ku dilaysid gooni waaye, laakiin qoriga iyo bachelorka oo programka ah isku meel ma galayaan. I am so confused, I'm confused. Okay, qorigan intaa ka hadlowno, guys, adinka qiyaasa, ma qiyaasi kartiin qofka ugu horeeya oo elimination lagu sameynaya, qofka ugu horeeya oo la bixinayo? Ani waxay ila tahay gabadha Star Warska in la bixinayo, because gabadhaas seeto Canada laga keeno. Horta kow in sharciga loo dhigay programka oo ahaa
Shanta shuruud ah: gabadha kalarkeeda inuu madow ahaadaa, waa inay 22 ilaa 30 sano waa inay jirtaa, waa inay baasaboorka European haystaa.
Gabadha aan guursanayo ilmo yee dhalin, 22 sano, 30 sano ha u dhexeyso, cunto yee cunin, lo-da ha u qabayso, in passport European ha haystaa. Laakiin asi from Canada, adi European ma haystid, because Canada America ku taala. So qof kasta in date uu la samaystay. Hadda inta waxaa aragnay in Fatxi inay meesha oo la fadhiyey oo cuntadan breadka iyo watermelonka inoo la cunaayay in kadibna waxaa soo socoto Star Wars. He hugged her. Oh my gosh, oh my God, ma aragteen guys? Ma aragteen? Ana ma idin dhihino qofka what coincidence miya? Waxaan ana waxaa iska dhahay ma ahayd gabadhanita ninka qoriga haysto he's gonna kill her. Okay, in qofka ugu horeeya oo la eliminate garanayn iyadoo mani dhihino waa kanahe woodkan ama waxaan alwaaxa halkan taagan oo intuu ku xirxiro uu ku tooganayo, because that is the elimination. Yaa fiirsaday Squid Game? I feel like in game oo run u yahay, laakiin at the end of the day gabar uu qaadanayo. I'm so sorry, raalli ahaaw in Star Wars aka Asiyo, raalli noqo.
I cafi wax kasta oo aan kaa sheegay, in dharkaaga wax ka sheegay, kabaa wax ka sheegay, in baagaaga bebeenta oo dharka aa kasoo bixisay oo aa iska dhigaysan alaabka ku jirta camal wax ka sheegay. Please iga raali noqo, i cafi, because I feel like inuu wiilkan ku dili rabo markaanito uu ku toogan rabo, because why do you need qori? I think gabadhan in la eliminate garanayo because marka hore faraskay saarneed, because waxaa jirtay hope, rajo aa jirtay. He was like, "Oh, I may or may not marry her," okay? Marka dambe wuxuu dhahay, ah, red flagyaal badan intuu arkay, waxyaalo oo qalad qalad as uu arkay oo badan uu arkay. Markaas wuxuu dhahay, "Ah, ka deg, ka deg, ka deg." Hadda faraskiisa uu ka degsaday. Faraska wuxuu marsaday dhinaciisa oo asi dhinaciisa dhinaca bidix uu marsaday. Wuxuu dhahay, "Faraskii ha usoo dhawaanin, anina ha iisoo dhawaanin, because aad gurigaaga aa ku diri rabaa haddaan ku dilinbo," sida oo in Star Wars aka Asiyo oo ku toogan haddii kale guriga aada, laakiin iyada weli faraskay ku dhagan tahay. What's wrong with you, sweetheart? Ka tag meeshaan, haddii kale ninkan meesha oo woodka ama alwaax intuu kugu xiro madax kaa toogana. Oh my God, I'm so happy for Shukri. Shukri miskiin. Shukri sweetheart. Shukri, Shukri naxariis. Ana Shukri naxariisaa kuu bixiyey because adi waxaa tahay like nurturing. Markaa lagu fiirina adi hooy hooy camal la xasuusnaa, maamo oo kale. And I feel like inuu in Cali Baadiye uu kaa dhex arkay that feelingkaas inuu kaa helay. That's why wuxuu ku keenay meel oo bannaan oo picnic ah, in cunto ku keenay. Am Cali, dadkan adiga in watermelonka aa beerka uga dishana ka jooji. Dadka cunto sii, halla uma u qashid, halla u qal, iska dhaaf in what is this? Ha weli xitaa hal kaxba dhana watermelonka ma keenina, half gurigaa soo dhigata, halfna meeshaana keentay. Walba Shukri miskiin cunto fiican sii, iyadoo xoogaa naaxday oo weynaatay u dir Norway, because I don't see ina gabadhan kula joogayso meesha. I don't see that. So this is Nasteexo. Gabadhan gabadha make up waa maho. Haddaa qaldana iga soo saxa. And I feel like gabadhanito ayada xitaa in gurigeeda loo diraayo because, oh, no, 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 gurigiis ma u diraayo, gurigeeda ma u diraayo. Wuxuu dhahayaa, adi Nasteexo waxaa ku fiican tahay make upka. So adi waa joogaysaa, waxaa kaaga dhigaya in charge, waxaa mas-uul kaaga dhigaya adi gabadha oo aan aroosi doono afarta gabdhood kale, because adi waa lagaa bixiyey. Afarta gabdhood soo hartay midaan sii dooran doonaa waxaa igu marinaysaa make upka maalinta arooskeeda. And I feel like in gabadhani la reebayo si ay guriga ugu adeegto. Shaqaalaha ma dhahoy, maid waa ma dhahoy, laakiin in waxay u noqonaysaa assistant ee waxay u noqonaysaa Cali. Make upkay u marinaysaa, waxay kala shaqaynaysaa in meesha lo'da gurigeeda, lo'da meesha lagu hayo kale, lo'da cunto u siinaysaa, lo'da u qabeynaysaa. I see that. Ani saasaa ku qiyaasay. You see, waa la kala tusayaa. Waxaa la dhahayaa in lo'dan la dhahayo in Cali, ana magaceygaa la siiya because nickname isku magaca haysanaa. In lo'da intay seexataa, lo number 25 halkaasee la geliyaa. Waa la kala barayaa in departmentyaasha kala duwan in cuntadaani cuntaa, lo'dan waxay qabtaa gaas ay qabtaa, waxaa la siiyaa in casho saasaa la siiyaa. Lo'daas kaleeto xoogaa dhiiga ku kacsan, sokorta ka yareey, waxaa siinaysaa waxyaalo oo sokorta ku yartahay. Like waa la kala barayaa like different lo'yaasha magacayaashooda iyo se u kala wen yihiin iyo da'dooda iyo waxyaalahaasiito. And I don't see Nasteexo inay noqonayso wifeka. Nasteexo ma noqonayso gabadha ugu dambeysa aroosaa, waxay noqonaysaa gabadha assistant u noqota ee uga adeegta, in finally gabadha aroos doona make upka ugu marisa, because iyada make up ay taqaanaa. Saasaan lagu tusmahayno kow markay bilaabanaysa programka. Last but not least, waa kana meesha ugu dambeeya isugu imaadeen bachelorka. In gabadhaas waxaaba gabadha programka u waday. In halkaas waxaa taagan Star Wars aka Asia. Halkan waxaa taagan Fatxi, gabadha la iga qariyay meesha degan tahay because dharkeeda weydiin lahaa meesha kasoo gadatay. Halkaas waxaa taagan Nasteexo make up. Adiga ugu dambeyn gabadha oo brideka oo aroos doono oo aroosada u marin doontaa make up. So hopekaa kor ha u qaadin, rajada kor ha u qaadin. Iyo waxaa ku xigto Shukri Naxariis ku xigto. Shukri, adiga Norway ku noqo. Markaa dhahday aniga waxaan rabaa Cali meeshiisa quruxda ah. No, Norway meelo badan oo qurux badan ku yaalaan. Ulaa wadankaaga, quruxda wadankaaga dhexdiisa ka aad. Halkan waxaa soo xigta gabar oo ani aan horta gabadha maba notice gareeba, I don't know why, laakiin inay program ku jirto in kale maba kala ogeyba. Gabadha waxaa faraska soo deg dhahay, koo faraska la saaray, kadib waxaa la dhahaa deg adiga. Red flag badanaa ka arkay, soo mar halkan oo dhinac kale faraska laga soo marinayo waay. So we will see qofka ugu dambeeyo oo uu qaato. And I feel like haddii uu rabo inuu ka dhigo programkii bachelorka oo kale, flower maxaa usoo qaadan weyse? Ya rose soo qaadan lahayd gabadha oo ugu dambeysa aa qaadanaysid. Obviously ma noqonayso in Star Wars, ma noqonayso in Nasteexa make up, in ma noqonayso in Shukri Naxariis, ma noqonayso gabadhaan la garanaynin. I feel like inaa ada qaadan doontid gabadhaas, gabadha oo surwaalkeeda dhahay waa rabaa inaad qaadan doontid. Haddii kale waxaa qaadataa gabadha program ku wado.